Xafiiska dakhligu wuxuu dadaal dheeraad ugu jira sanadkan inuu ka hirgeliyo deegaankeenna nidaamka e-taxiga la yidhaahdo ee casriga ah ee cashuur bixiyaasha u saamaxaya in ay iyagoo gurigoogii fadhiya dakhliga ay soo ururiyaan. Nidaamkaasi waa nidaam deegaamada kale aanu kaga duwannahay, wuxuuna u sahlayaa cashuur bixiyaasha iyagoo gurigoogii fadhiya in ay cashuurta soo ururiyaan. Waxaana la isticmaali doonaa aaladaha kala duwan ee mobile money transfer oo kow uu ka yahay Telebirka, commercial bankiga oo laba qaybooda in accountkii mobile laga diri karo iyo nidaamkan CBE Birka loo yaqaano. Intaa waxaa dheer mobile money transferka deegaankeenu uu leeyahay Hello Cash in cashuurtii cashuur bixiyaashu ay ka bixin karaan. Qorshe ahaan waxaa noo qorshaysan si looga hortago musuqa iyo lunsiga cashuurta lagu sameynayo in cashuur bixiyaasha loo adeegayo iyo saraakiisha dakhliga adeegaya in ayna wax human contact ayna yeelanin, qofkii isagoo gurigiisii fadhiya in mobilekiisa message uu kusoo gaari karo cashuurtii sanadkan lagu lahaa, isla markaana isagoo gurigiisii fadhiya ay u saamaxayso inuu cashuurtii si fudud ku bixiyo. In aaladahaasi ay hirgalaanna ka xafiis ahaan waxaanu ku dadaalnay in goobtii cashuur bixiyaasha lagu diiwaan gelinayay ee tiinka lagu siinayay deegaankeenna 66 goobood in nidaamkaasi laga hirgeliyo. Hadda ka hor halkay ka ahayd 20 degmo keliyata ay nidaamkaasi ay ka faa'iidaysan jireen. Sanadkani, mudanayaal iyo marwooyin, sida aada ogsoontihiin, waxaa noo qorshaysan in lasoo ururiyo 16 bilyan. 16-ka bilyan ee lasoo ururinayo, si ka xafiis ahaan dadaal dheeraad aanu muujinno, waxaanu go'aansannay in sanadkan la caleemo saaro safiiradii dakhliga in ay naga caawiyaan cashuur bixiyaasha deegaankeenna ku nool iyo bulshada kala duwan ee deegaankeenna ku nool dhinaca wacyigelinta. Waxaananu soo xulnay haldoorkii deegaanka oo kow ay ka yihiin uqaasha, samafalayaasha deegaankeenna ka dhaqdhaqaaqa, dhalinyarta deegaankeenna ugu firfircoon dhinaca samafalka ka qayb qaata. Waxa kale aanu isku daynay inay haweenku ay ka mid noqdaan safiiradan maanta la caleemo saarayo. Markii safiiradan aanu xulanayna, waxaanu aada iskugu dayanay in ay safiiradu noqdaan dad dhexdhexaada oo bulshadii u dhexeeya oo aragtiyaha siyaasadeed ee kala duwan ka madax bannaan, aan midna u ololaynin. Sidaana waxaan u soo xulnay safiiradan maanta madaxweynuhu uu certificate-ka uu noo siinayo.
Dakhliga in la bixiyaa waa shuruud aynu gallay. Haddii dee dadka islaamku axdi galaanna, axdiga in laga soo baxo wey. Baahiyaha dalkeenna iyo deegaankeenna yaalla waynu aragnaa. Ruux walba oo maanta meesha fadhiya xaafaddiisa horteeda baahi baa taal. Baahidaasna waa baahi dowladeed ama baahi infrastructure waxaa la yidhahda, kaabayaal dhaqaale. Hadday waddo noqoto, hadday biyo noqoto, hadday laydh noqoto, hadday maamul noqoto, waxaasoo dhanna wuxuu u baahan yahay lacag buu u baahan yahay. Lacagtana lama daabaco, waata dakhliga laga ururiyo. Hadda inta la qabtay ee aan baarlamaanka ka maqlayna ee dadkeenu aad baa loola yaabay. Anu waxaan qabaa intaa iyo in ka badanba in la ururin karo deegaankeenna haddii aynu u guntanno inaynu dakhliga bixinno. Dakhliga inaynu bixinno haddaynaan u arag waxay dowladdu inagu cabiidsanayso, haddii aan u aragno in dakhligu uu yahay in waddooyin iyo lagu dhisayo. Haata ka hor hadday cabsi jirtay, dee waa aragtaanoo magaaladeennii Jigjiga iyo magaalooyinkeenii waaweynaa iyo tuulo walba mashaariic baa ka socda, waddooyin baa ka socda. Haddii magaalada dadka loo yeedho, qolo walba baahi bay sheegeen: biyo, laydh, waddo, caafimaad, waxbarasho, intaba waynu sheegan. Intaba wixii lagu qaban lahaa waa dakhli. Muwaadinka saxdaana waxaa lagu gartaa intuu dakhli bixiye yahay. Adduunka waxaa lagu faanaa anuu dakhli bixiyaan ahay, see layla hadlayaa? Anuu dakhli bixiyaan ahay, seen laygu adeegay?
Marka safiirada la dooran doono, howlaha u yaallay ka mid tahay in bulshadii ay wacyigeliyaan, dakhligu wuxuu yahay ay u sheegaan, baahida aynu u qabnay in dakhli la bixiyo. Mar walba waxaa ceeb inagu ah in la yidhaahdo deegaanka Soomaalida dakhli deegaanada kale laga soo ururiyey baa lagu horumarinayaa. Dabcan waa run, inagu dagaallo iyo dhibaatooyin baan ku jirray, laakiinse hadda waan ka soo baxaynaa. Dadkeennu inuu barto inuu dakhli bixiyo.